Sheekada hadda caawa baashaalaan rabnaa, iid waaye niyo. Sheekadaan yareyno, dadkaa la baashaaliyo.
Waa ogahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn inta heesta la diyaarinayo.
Salaantaydina waa diidaysaa, sheeko kalena waa na gelisay.
Maya, sheekada xasuus baan rabaa dadka inaan geliyo.
Haye, haye, waxaan ku dhahay.
Maama Maryan, Salaantaada waxaan isdhahayay gadaal markuu dhammaan rabo barnaamijka salaanta u dhiib.
Waa siday tahay.
Salaantii waa ii soo hormarisay.
Waa soo hormariyay.
Waxaan umaleeyay inaa iga tegaysid marka inaan ku ceshaan
Hadhow dhinaca dambaa iga jaraysaa salaanta, aniga dhinaca horaan gashtay.
Miya? Marka waxaan isdhahayay maamadii kaa tegid inaa iga tegaysa umaleynaya.
Way, wallahi waa daalina.
Waa ku qaban lahaa maarata.
Waa iga taallaa, waa iga taallaa.
Saas darteed ma aragto, waa inaan ku celceshto waay.
May, siday tahay
Haddii kale waxaan ka baqaya inaad fadhiga ka istaagto iska baxdo.
May, siday tahay waa inoo bilaabay heestii.
Ya.
Noo bilaabay heestii.
Runtii heesti waa farsamo yaqaaniinta way diyaarinaya. Mar walba markaan kula hadlayo ha u malayn inaan ku celcelinayo.
Xoogaa khadka hagaagaad leedahay.
Xagga farsamada waa inaa ciyaarta nala fahantaa.
Waa siday tahay, waa
Runtii hadal badan ahaan ma buuxsho.
Waa siday tahay.
Adii dadweynaha iski maaragtay iskin daynaya marka.
May, waa siday tahay, laakiin qoladaas maxaa la yidhaahaa technicianka Kuwaas unbay hawsha u taalla, annaka nooma taalla, annaku iyakaan dhowraynaa.
Kadaa. Waad mahadsan tahay.
Markay naga heesiyaan baanu heesaynaa.
May, waa runtii waa siday tahaba.
Waa siday tahay.
La-aantood waa abaar.
Waa siday tahay.
Waxaan jeclaan lahayn inaan hadda maaragtay inta qad ee sii qaadanayso Maa Maryan runtii daqada caawa maaragtay ciladii wayna soo doonatay.
Waxba ma laha, waxba
oo midba midkeeda kale ayaa maaragtay nagu dhacayo, balse dulqaadka inaan badino daawadayaashana ay nagu caajisin.
Waxba ma laha, waxba ma laha.
Runtii shakooyin badan ayaa lagugu yaqaanay.
Ya.
Sheekooyin badan ayaa lagugu yaqaanay.
Maxaa tiri?
Sheekooyin badan ayaa lagugu yaqaanay.
Waa runta, waa ka wada sheekeeyey laakiin.
Haye, inteeda badneed, haye.
Badan waa la wada qabaa, suuqay wada tahay.
Haye, war dhammaantii suuqu yaallaa.
Mid dambe oo cusubna weli ma aan samayn.
Haye, marka hadda caawa ujeedaa ma aragtay.
May, sheeka usii gelaynaa hadda waxa waaye sheeko kaleeto xoogaa yar kaa dambeysay baa jirta.
Haye.
Laba ilmood baa waxay wada dhiganayeen jaamacad.
Gartay.
Dabeetana jaamacaddii markay wada dhiganayeen bay waxay ku heshiiyeen markay jaamacadda dhameeyeen inay isguursadaan.
Haye.
Marka wiilkuna wuxuu ahaa 4.5, gabadhuna waxayd waaweynka.
Haye haye.
Marka waxay dheheen waa isguursanaynaa. Aabaheed buu u tegey markay jaamacaddii dhameeyeen.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhii baan rabaa inaa igu dadhid.
Haye.
Marka wuxuu yidhi layskagama dara gabdhaha ee nimanka ID-gaaga keen.
Haye.
Wuxuu ka wadaa qabiilkaaga soo sheeg.
Haye.
Ninkii waxa waaye waa teenage buu ahaa oo ma aragtay fish and chips ah. Wuxuu tegay boolisku u tegay, "Wada diyaar waayo," haddaan keena adeer, isug wax yar.
Haye.
Wuxuu u tegay booliska, wuxuu yidhi criminal wixii aan wadanka ka galay intii aan joogay ayaa u baahnaa. £300 buu dhiibay. Wuxuu yidhi warqadihii baan kaa rabaa.
Haye.
300-dii pound markii laga qaatay intuu wadanka joogay oo dhan wixii habeen maalin keliya haddii bas lagu qabtay xataa fartaa laga soo saaray.
Ha, fartaa laga soo saaray oo soo qaaday.
Wuu u keenay ninkii, adeer waa faraxsanahay maanta inta waxayga dhan waa kana. Wuxuu u keenay 500 oo warqadood buu miiska usoo saaray. Wuxuu yidhi adeer ani maanta waa faraxsanahay, waa kana aniga wallaahi bilaahi weligay intaan wadanka joogay hal maalin xataa ma la igu qabanin anigoo shilin tuugsanaya, xataa anigoo bas xadaaya laiguma qabanin, waa kana alaabtaydii, uu yidhi iga wada feeri.
Feelkii soo dhigtay.
Odaygii oohinuu iskala dhacay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan bahaahinka ah maanta haddaan gabadhaas u diido, wallaahi bilaahi waan dhimanayaa buu yidhi, ama gabadhayda Jamaican baa guursanaya.
Haye. Haye.
Haddaan u diido waxa kan saas maantay u xisaabtamaya.
Haye.
Gabadhiiba wuxuu yidhi adeer gabadhi waa ku siinahayaa ko wax kastaba ha ahaatee. Habartiiba oohin halkaas la dhacday, ma wiilkaad iga siisa 4.5 ka gabadhaydii hoogayay mindi aan qaato isgowracow. Sheekadii saasay ku dhammaatay. Calaa kulli xaal gabadhii iyo wiilkii la isku daray. Waxaa uu odayga ka baqay in gabadhiisa Jamaican uu ka guursado.
Sidaas darteed darteed waa mahadsan tahay runtii.
Aad iyo aad. Sheekadii ugu dambeysay taasay ahayd.